Wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, meel walba aad joogtaan. Ciyaaraha Soomaalida ayaan falanqeyn doonaa waxyaabaha ugu xiisaha badan. Maxaa ka jira inuu tahriibay ama baxay xidigii kooxda Dekedaha Zarqaawi? Kulanka maanta la ciyaari doono tartanka degmooyinka gobolka Banaadir wareegiisa sideedda oo meel xiisa leh maraya ayaan soo qaadan doona. Labadan qodob ayaa Soomaalida ugu waaweyn maanta aada loo hadlayaa. Ilaa xalay waxaa soo baxayay sheekooyin ku aadan in ciyaaryahaankii ka tirsanaa kooxda Dekedaha Zarqaawi oo ka tagay xirada tababarka oo la la-yahay meel uu aaday, 2 maalmoodna uu ka maqan yahay. Dadka qaar ilo ku dhow kooxda Dekedaha waxay sheegeen in xidiga uu tahriibay, maadaama kooxdu ay joogtay wadanka Masar, uuna halkaa kasii aaday wadanka Libiya. Sheekada ayaa noqotay mid aada bahda sportiga u hadalhayaan. Xidiganna weli warkiisa saxda lama hayo oo inuu tahriibay inuu meelo kale aadayba lama hubin ama lama xaqiijin, laakiin wararka laisla dhex maray xanta ayaa ah in laacibkan uu ka tagay xirada tababarka uu Libiya halkaa kasii galay. Ciyaartooy hore waxaa jirtay sidoo kale u tahriibay, sida ama oo hore ka tirsanaa kooxda Elman iyo kooxa kale, ka waqtigan ku sugan qaaradda Yurub ama Talyaaniga, maadaama xidigan isna uu halkaasi maray xilli horena uu baxay. Waxaa jira ciyaartooy kale iyaguna hadalhayo inay tahriibeen, halka qaarkood leeyahay dhowaan iyaguna bixi doonaan oo halka ay tahriib u aadi doonaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay ciyaartooy iyo dhalinyaro kale oo ka tahriibaya dalka. Maanta kulan xiiso badan la ciyaari doona tartanka degmooyinka wareeg sideedda, waxaana balansan degmada Dharkiinle iyo sanadkan wacdar la yaab leh ka dhigaysa tartanka, taa wajahaysa degmada Xamarweyne oo guul weyn soo gaartay kulankii ugu dambeeyay wareegga 16-ka, kana soo gudubtay heerka gulubyada. Labada degmo aad ay isku diyaariyeen kulanka maanta, iyadoo la ogaaba maalimada shal ahayd degmada Halwadaag inay banaanka iskeentay wareegga afar dhamaadkan iska xadirisay. Dharkiinle waa mid kamid a degmooyinka sanadkan loo saadaalinayo tartanka markii la arka bandhigay sameeyeen ciyaartooyda ay wataan, qaabkay u ciyaaraan, natiijooyinkooda wanaagsan, isku xirkooda. Waxaa leeyahay waa degmo favorite ah sanadkan inay gaari karto finalka tartanka, laakiin lama oga galabta waxaa dhici kara iyo in Xamarweyne ay taaka u dhigi karto. Maamulka Xamarweyne hore u sheegay iyagana yihiin dad dhal sportis, Dharkiinleyna ay meel saari doonaan. 9 daqiiq kadib ayaa la ogaan doonaa degmada iska xadirisa wareegga afar dhamaadka. Galabta ayaa la ciyaari doonaa kulankaasi xisaab badan, Xamarweyne iyo Dharkiinle. Saadaasha qaybaha commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin,